Dunidan aynu ku noolnahay maanta, wax kasta way isbedelayaan, xog badan baa socota, dad baa hadlaya, laakiin noloshaada hal shay ayaa go'aamiya jihadeeda: waa doorashada aad samayso. Doorasho kasta waa waddo, mid ku horseeda horumar, mid ku horseeda halaag. Waxaa jira dad istaaga meel bannaan oo sugaya mucjiso, fursad amba qof u naxa, laakiin nolosha runtii ma sugayso cidna, waa adiga iyo doorashadaada. Markaad subaxa toosto, doorashadaadu way bilaabantaa. Ma seexataa mise waa toostaa? Ma ka shaqaysaa riyadaada mise waxaad ku noolataa riyo been ah? Markaad daasho, ma iska seexataa mise waad sii shaqaysaa? Markaad cadhaysan tahay, wax qaldan ma samaysaa mise waad isxakamaysaa? Ma dooranaysaa marka inaad noqoto mid dhibta qaata si uu berito u kobco, mise waxaad dooranaysaa raaxo degdeg ah oo kuu horseeda ceeb iyo khasaare? Qof waliba wuxuu qabaa dhaawac, qof waliba uu maraa marxalado adag, laakiin farqiga u dhexeeya dadka guulaysta iyo kuwa aanan meel gaadhin waa hal shay oo keliya: waa doorashada ay sameeyaan marka xaaladoodu adkaato. Dad badan waxay doortaan cabsi, dad kale waxay doortaan geesinimo, qaar waxay doortaan in wax ka cawdaan, qaarna waxay doortaan in ay wax beddelaan. Adigu maxaad dooranaysaa? Ma dooranaysaa inaad ahaato qofka aad maanta tahay, mise waxaad dooranaysaa inaad noqoto qofka aad rabto inaad noqoto? Nolosha micnaheedu ma aha inaad sugto nasiib. Micnaheedu waa inaad samayso doorashooyin adag maalmaha adag si aad u abuurto nolol qiimo leh. Doorasho kasta waa tallaabo, tallaabo kastana waxay kuu dhoweynaysaa iftiin amba mugdi. Waxaa laga yaabaa in maanta aysan waxba isbedelin, laakiin maanta haddii aad doorato inaad toosto, aad barato, aad joojiso wax ku dhibaya, aad bilowdo inaad u noolato sidii qof mas'uul ah, markaas wax waad bedeli kartaa, mustaqbalkaaga waad bedeli kartaa. Doorashadaadu waxay noqon kartaa bilow cusub, laakiin waa in aad adigu go'aansataa. Noloshaada, sharaftaada, jiritaankaaga waxay ku xiran yihiin doorashooyinka aad samayso maalin walba oo aad nooshahay. Haddaba muhiimadda muuqaalkan aan ka leeyahay maaha keliya in aan kaaga sheekeeyo doorashooyinka dhacaya, balse waa inaan gacanta kuugu fiiqo in doorashooyinka aad samayso, kuwa aad warka u hayso iyo kuwa aanad garanaynba, in ay si toosa ugu leeyihiin saameyn noloshaada. Waxaad leedahay waxaan rabaa inaan guulaysto, laakiin subax kasta waxaad doorataa raaxo. Waxaad leedahay waxaan rabaa inaan isbedelo, laakiin fiid kasta waxaad doorataa mashquul aan qiimo lahayn. Waxaad rabtaa nolosha riyadaada, laakiin waxaad dooranaysaa mar waliba fudaydka. Haddaba i dhegayso, dunidu cidna ma sugto. Adduunku wuu socdaa inta aad ka labalabaynayso, inta aad ka cabsanayso, inta aad leedahay maalin uun waan bilaabi doonaa. Laakiin maalintaas ma timaado haddii aad maanta waxba beddelin. Waxaad rabtaa isbeddel, dhaqaaq. Waxaad rabtaa guul, shaqee. Waxaad rabtaa nolol qiimo leh, si cad u dooro waddada saxda ah. Cidna kuu imaan mayso si ay kuu beddesho. Ma aha maamulahaaga, mana aha qoyskaaga. Dunida waxaa iska leh kuwa kaca marka ay dhibban yihiin, kuwa aan la heshin hurdo iyo marmarsiiyo. Adigaa leh doorashadaada. Doorashadaasna waa hadda, maaha berito. Ma aha marka aad firaaqo hesho. Hadda waxaad leedahay nolol. Waxaad leedahay dab gudahaaga ka socda oo raba in uu helo wax waliba oo uu doonayo. Ha u ogolaan inuu dabkaasi ku dhinto aamusnaan.